Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Puntland markab labaad ayaa usoo gacan galay ciidanka BMBF ayaana ku hareereysnaa saacadihii ugu dambeeyey. Markabka hadda lagu hayo magaalada Boosaaso dekedeeda ayuuna la mid yahay. Markabkan xogo hordhac ah ayaa ka soo baxaya. Kacdoon xildhibaano ayaa ka bilowday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaano loogu magacdaray samata bixinta Soomaaliyeed ayaana dalbaday in gacanta laga qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladnimaduna ay ku sheegeen in god dheer uu ku sii riday. War saxaafadeed ka soo baxay xildhibaanadan ayay kaga hadleen xaaladda xilligan waddanka uu marayo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo eedeymo kala duwan ay u jeediyeen. Sidoo kale barnaamijkan ayaan waxaan ku eegi doonaa culaysyada haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo muddada xilhayntiisa ka harsan ayaa la leeyahay aad bay u kala badan yihiin, iyadoo aysan xilligan muuqan olole Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale ku doonayo shanta maamul goboleed iyo mucaaradkaba in labada gacmood uu ku kala qabsado. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey askar ka tirsan ciidamada Itoobiya oo lagu dilay qaybo ka mid a Soomaaliya kadib dagaal dhacay iyo weliba qarax halkaasi ka dhacay. Soo dhowaada, waa habeen ay sii baxayso Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay daawadayaal 21-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Markabkii labaad ayaa usoo gacan galay Puntland kadib markii la arkay markab labadii maalmood ee aan ka soo gudubnay joogay meel aan ka fogeen xeebaha Puntland. Maamulka Puntland ayaa si rasmi u xaqiijiyey in markab kale oo wata calanka waddanka Comoros uu haatan taagan yahay meel qiyaastii 15 mayl u jirta xeebaha degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseer, oo ah goobtii lagu qabtay markabka Seawald ee lagu qabtay howlgal ay sameeyeen ciidamada BMBF maalmo ka horna qasab loogu soo gelbiyey dekedda magaalada Boosaaso. Xildhibaan Cumar Qariib oo ka tirsan xildhibaanada deegaanka Bareeda ayaa u sheegay warbaahinta maxalliga ah in markabkan cusub uu leeyahay astaamo la mid ah kuwii lagu arkay markabkii hore, inkastoo si rasmi ah aan loo ogeyn waxa uu sido, haddana waxaa la xaqiijiyey in ay ku hareeraysan yihiin ciidamada BMBF oo ay amar buuxa sugayaan, kadibna ay markabkan u daadan doonaan oo waxa uu wado la ogaan doono. Markab kale oo laga shakiyey ayaa taagan xeebaha degmada Bareeda. Waa markab xamuul ah oo ay isku nooc yihiin markabkii hore loo qabtay, waxaana uu ku gooshayaa calankii uu sitay kii hubka lagu qabtay, ayuu yidhi Xildhibaan Cumar Qariib. Sidoo kale wuxuu sheegay in la qorsheynayo in saacadaha soo aadan halkaas loo diro ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Puntland si ay u gaaraan markabkaas una sameeyaan baaritaan ku saabsan ujeeddada iyo sababta halkan uu u yimid markabkan. Warbixin cusub ayaa waxa ay muujinaysaa in weli ay socdaan baaritaano ku aadan markabkii Seawald. Haddii Puntland markab kale oo hub wada uu soo gacan galo, waa waxaa la dhihi karaa barwaaqay fadhiyaan, iyadoo hubkii horey loo qabtay ee markabka Seawald lagu qabtay haba yaraatee dowladda Soomaaliyeedna aysan sheegan, dowladda Turkigana aysan sheegan, baaritaanana hadda ay socdaan, Puntlandna ay eedeymo caalami ah u jeedisay markabkaasi oo ku eedeysan in uu kusoo xadgudbay biyaha ee maamulka Puntland, isla markaana sidoo kale ay sheegayaan in xeerarka caalamiga ah lala tiigsan doono. Maamulka Puntland iyagoo markabkan hadda weli aanba ka faaruq taagin, hubka aan laga dejin, dadkii waday aan la maxkamadayn, qaabka baaritaanada weli aysan soo dhammaan, haddiiba markabkan kale ay heleen waa duco meel ay ka timaaday annaga aanan aqoonin oo reer Puntland u gaar ah oo dabcan ay haystaan. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Xidigaha Tube ay helayso waxay sheegayaan in ciidan badan oo wata doonyo dheereeya ay ku dhaqaaqeen aagga markabkaasi, isla markaana ay ku hareeraysan yihiin. Xildhibaanka waxa uu soo qoray qoraalkan Markii markabka in lagu arkay aaggan la sheegay, dadka deegaanka ee kalluumaysatada ayaana sheegay in markabkan uu la mid yahay kii Sea World ee la arkay, islamarkaana kadib ciidamada ammaanka ay aadeen oo ay gudaha u galeen, arkeen hubka saaran iyo waxyaabaha kala duwan ee qalabka militari ah. Puntland ayaa hadda waxay baadigoobaysaa dadkii lahaa hubkan. Dowladdii Soomaaliyeed afkii ayaa jooqda gabay, wayna ku dhiiran la'dahay inay tiraahdo hubkan innagaa leh. Caalamkii ayaa il gaara ku haya dadka sheegan doona markabkan oo hub sharci darro inuu wado aad loogu maleeyo. Doodii ahayd Puntland in markabkan hubka uu wado lagu hubayn lahaa beelo gaara ama beesha madaxweynaha iyo beelo kaloo la mid ah ayaa sidoo kale dad badan ay rumaysanayaan, maadaama hubkan loo arko inuu yahay hub sifo sharci ah aan ku socon, inkastoo dalka Turkiga laga keenay, haddana hay'ad ka shaqaysa ee maalgelinta calooshood u shaqaystayaal inay leeyihiin ayaa la sheegayaa. Markabkan labaad marka ilaa iyo hadda xog intaas ka dhammaystiran lagama hayo, laakiin aagga Bareeda haddii uu joogo muddo kooban ayaa lagu keeni karaa dekedda magaalada Boosaaso, kadibna baaritaan ayaa lagu samayn karaa. Puntland ayaa waxa ay hub aad u tiro badan ee ka heshay markabkii Sea World, kaasi oo hadda baaritaan weli lagu wado, dadkii saarnaa su'aalo la weydiinayo, qoraalada la socda ama rasiityada la socda hubkaasi baaritaan gaara lagu sameynayo, kadibna la rabo in Puntland ay go'aan gaarto, iyadoo ku tilmaamtay in xeerarka caalamiga ah ay ku xadgudbeen dadka shaqaalaha ee markabkan waday. 2 maalmood ay joogeen xuduudahooda badda, caawinaad aysan weydiisan Puntland, dowladda Soomaaliya caawinaad aysan weydiisan, halkanna ay u dhowdahay meel lagula dagaalamay kooxda argagixisada ah ee Daacish. Sidaa daraaddeed marka ma jiri karta ayaa la leeyahay sabab loo yiraahdo Puntland ayaa khaldan oo iyada in laga qaldan yahay ayaa lagu qeexaya. Dood kaloo iyaduna waxaa jirta baraha bulshada ruuxaysa oo taageerayaasha dowladda Soomaaliya ay wadaan oo ah in markabkan xiriir uu la sameeyey Puntland markii halkan cilad ay ku wajahday, dabeelana ay ku kaceen, Puntlandna ay u sheegtay in iyadu iyo dowladda Soomaaliya wax xiriira aysan ka dhexaynin. Sidaa daraaddeed si toosa inay ula xiriiraan dowladda Soomaaliya ayay dalbadeen, laakiin waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya way awoodi weysay in markabkaasi ay u gurmato, arrintaas oo ah mid ay wadaan taageerayaasha dowladda Soomaaliya, laakiin annagu aanan qiri karin in ay dhab tahay. Xiisadda ka taagan markabkan waxay keentay in hadalhayn badan ay ka dhalato iscasilaad la shaaciyey inuu iscasilay la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Xuseen Macalin, kaasi oo horey xitaa la taliye amni qaran ugu soo noqday dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana markii uu iska casilay isaguna sidaa oo kale lagu bedelay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba daawadayaal, markabkan waxaa la aaminsan yahay hadda lagu baarayo dekedda magaalada Boosaaso iyo kan kale hadda la arkay ee lagu hareeraysan yahayba in shirkadan Saadaad ee laga leeyahay dalka Turkiga ay leedahay, iyadoo ay soo rartay, laakiin hubka uusan ahayn mid si toosa uga soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga, taasi oo ah culayska ugu badan ee la leeyahay xilligan waa la wajahayaa. Arrintan marka waxaa laga cabsi qabaa in saameyn gaara ay ku yeelato cunaqabateyntii hubka ee laga qaaday Soomaaliya, oo la dhihi karo Soomaaliya amnigeeda ma sugna, hub sharci darraa lagu soo daabulayaa. Sidaa daraaddeed intii Soomaali mar kale ay hubkan isku layn lahaayeen aan joojino. Waana waxay u ololeynayso Puntland in cunaqabateyntii hubka lagu soo celiyo Soomaaliya, khatartii meesha ka jirtayna ay meesha ka bixi karto. Haddaba daawadayaal, xeerarka Qaramada Midoobay ee badda ayay isticmaalaysaa Puntland, waxaana xeerarkaas ay u adeegsanaysaa in ay ku ciqaabto shirkadda iskale markabkan, shaqaalaha la socda iyo kabtanada wadaba, kuwaasi oo la dareensiin doono in Puntland ay tahay dowlad sharciyo leh, xeerar leh, islamarkaana ku dhaqmaysa xeerarka caalamiga ah ee dunida u yaalla. Dhinaca kale daawadayaal, culaysyo waaweyn ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayaa kadib markii golaha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed xildhibaanada la magac baxay ay ku dhawaaqeen in loo baahan yahay in gacanta laga qabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xaaladda waddankana in khatar ay ku jirto ayay sheegeen. War-saxaafadeed ka soo baxay xildhibaanadan ayay ku yidhaahdeen: Xildhibaanada Golaha Samata Bixinta Qaranka waxay ka walaacsan yihiin marxaladda adag ee waddanka uu ku jiro, hubanti la'aanta siyaasadeed, kala tagga xukuumadda iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, hubka sharci darrada ah ee ku soo qulqulaya waddanka, abaaraha, isku dirka beelaha iyo dagaalada lagu qaadayo deegaano nabdoon, argagixisada, cadaalad darrada, ku takrifalka awoodeed ee xukuumadda talada haysa ku tallaabsanayso oo dhammaantood taabanaya masiirka iyo dowlad dhiska, mustaqbalkii iyo rajadii bulshada Soomaaliyeed god dheer ku ridaya. Waxaa kale oo xildhibaanadu ay ka walwalsan yihiin in iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay ka warsugaysay muddo 2 bilood ah shirarkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka, maaweeliyeenna in ay ka soo baxaan go'aano waxtar leh oo isku keeni kara ummadda Soomaaliyeed ee kala irdhowday, iyo nasiib darro inay tahay in shirkii u dambeeyey ee shalay 20-ka bisha toddobaad 2025-ka uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan, iska dabawareeg iyo rajabeel. Haddaba xildhibaanada samata bixintu markay qiimeeyeen mowqifka dowladda iyo miisaanka madasha mucaaradka, waxay bulshada Soomaaliyeed la wadaagayaan in rajadii laga qabay in xukuumadda talada haysa lagu soo dabaalo xayndaabka dowladnimada ay mugdi ku jirto, loona baahan yahay in xildhibaanada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, culummada, dhallinyarada, haweenka, waxgaradka iyo ururada bulshada u istaagaan, hormuudna u noqdaan badbaadinta wadajirka iyo qarannimada Soomaaliyeed, qaadaanna tallaabo kasta oo lagaga hortegayo laguna xakameynayo dhinacyada guracan xukuumadda talada haysa ay ku tallaabsanayso. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedkan lagu yiri, daawadayaal, xildhibaanadan oo damacsan misna dareensan isgoyska adag ee Soomaaliya marayso waxay u mahad celinayaan dhammaan beesha caalamka ee muddada dheer taageero garab istaag ah la barbar taagnayd dowlad dhiska Soomaaliyeed, waxaana aan ku boorinaynaa in ay sii wadaan dadaalkooda ku aadan kobcinta xasiloonida iyo horumarka dowlad dhiska Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay xildhibaanada Golaha Samata Bixinta Qaranka. Haddaba xildhibaanadan go'aanka ka soo baxay marka waxa uu ka turjumayaa xaaladda adag ee waddanka uu marayo, iyaga oo leh walaac weyn ayaan ka qabnaa in shirarkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbahaysiga samata bixinta wax natiijo ay ka soo bixi waayeen, xukuumaddana ay u muuqato inay ka gaabsanayso xaaladda waddanka iyo in si rasmi ah ay uga falceliso. Waxaa sidoo kale doodaha taagan qaybka ah oo ay xildhibaanadan ka hadleen in dalkan Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ay ku kala tageen, islamarkaana nidaam la isugu soo dhoweynayo xilligan uusanba jirin. Xildhibaano badan oo mucaarad ah ayaa diyaargarow ku jiray toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, sida wararkeenii hore aad ku daawateen, waxaanay u diyaargaroobayaan in ay ka shaqeeyaan sidii meesha looga saari lahaa iskudayada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ay ku doonayaan in lagu meelmariyo doorasho qof iyo cod ah oo baarlamaanka uu ka shaqeeyo iyo dhammaystirka dastuurka in laga shaqeeyo oo gebi ahaanba dastuurka federaalka Soomaaliya 11-ka cutub ee harsan lasoo gabagabeeyo, iyadoo dhowaan shirkii ka dhacay Dhikaale ee ay joogeen madaxda dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe uu ka ballan qaaday in culayska ugu badan ay isugu geyn doonaan sidii loo soo gabagabayn lahaa ee dhammaystirka dastuurka 11-ka cutub ee harsanna loo sii ambaqaadi lahaa. Haddaba daawadayaal, xaaladda waddanka in ay halis ku jirto ayaa xildhibaanadan sidoo kale ay ku muujiyeen qoraalka ay soo saareen ee war-saxaafadeedka ah. Hase ahaatee xildhibaanadan waxay u badan yihiin kuwii shalay doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaar ee dowladda taageersanay hadda ay u arkaan wixii dowladda ay ka rabeen markii ay waayeen in mucaaradnimo ay seefta galka kala baxeen.
Bannaankan usoo istaageen sidii dowladda ay u fashilin lahaayeen sida loo arko. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa wax ka yar sanad ayaa ka harsan ama 10 bilood wax ka yar, waxaana la leeyahay culeysyada madaxweynaha haysta iyo shaqooyinka u harsan iyo wakhtiga uu haystaba isma laha. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtiga wuxuu isaga bixiyey saddex maamul goboleed oo uu la shaqaynayey, Puntland iyo Jubbaland uu iska fogeeyey, mucaaradkii oo uusan gacan rasmi ah ku haynin, iyo bulshadii dowladda xitaa taageersaneed oo dowladdu ay kasban la'dahay. Waxaana ku hareeraysan madaxweynaha rag lagu eedeynayo musuq maasuq xargaha goostay, sida iibsashada dhulalka danta guud iyo kuwa dadweynaha oo magaalada Muqdisho cabasho xoogan ay ka taagan tahay, iyo sidoo kale in ku-takrifal awoodeed oo isaguna xaddhaaf ah dunidana aan lagu arkin ay ka socoto Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, awoodahaas oo dhan ay ka shaqaynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada 10-ka bilood ka yar ma uga shaqayn karaa doorasho qof iyo cod ah, isagoo gacanta aan ku haynin Jubbaland iyo Puntland, isagoo isbahaysigii samata bixinta ee wadahadalka uu kula jiray ballanqaadyo u sameeyey, laakiin weli aan si rasmi ah ula fariisan, waxa ay rabaanna aan u fulin, wixii isaga uu rabana aan loo fulin, iyo in beesha caalamka uu ku qanciyo hubanti la'aan siyaasadeed inaysan Soomaaliya ka jirin oo 15-ka Mey 2026-ka dalka nuuca doorasho ee uu aadi doono labada ogaado. Haddaba xaaladahaas oo dhan ayaa muujinaya in madaxweynaha Soomaaliya culayska saaran ay u badnaan doonto in muddo kororsi uu qaadan doono, kaasi oo heerka uu la egyahay aan la garanayn. Laakiin shalay isagoo bannaanka jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagaa ka diidanaa muddo kororsi 2 sano ah oo Farmaajo uu dalbaday, baarlamaanka uu ka codsaday si uu doorasho qof iyo cod ah 2 sano gudaheed ugu qabto. Haddaba dadka madaxweynaha aragtidiisa siyaasadeed aadka u aaminsan waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada uu haysto fursadaha loo siiyo, caqabad yaan lagu noqonin, isagaa dalkan doorasho qof iyo cod ahba gaarsiinaya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya oo barnaamijkan aad kaga boganayseen. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.